Wax lacaga oo lii soo dirayna ma arkin, mana liila soo hadlin luuqa.
Maya.
Waxay dhahay
Adiga Daahir iska dhaaf.
Haye.
Tan qolka ee nin ku deji bisiga hadal. Tan Daahir iska daay, gooni waay.
Ninka i dejiyey wax oo ii qabta ma lahan ani.
Mana ku soo wicin?
Maya, lambarkaaga iisoo dhigoo dhaa luuqa waa usoo dhigay. Markaa usoo dhigana wax oo isoo waca ma jirto.
Waana fiiri, adeerkaana wuxuu ahay ninkii sida kuu gala waa dhibata dhahay kii Saleebaan, kii Saleebaan.
Adeerkeyga
Soomaali markay Soomaali ku soo celin rabtan, nin Saleebaana ku dejiyey, bastar bastar dhale.
Adi hoosaa lagala soo hadla, ma fahantay? Kadejiyaa la dhahaa meeshay saaran tahay. Adeerkeygaa soo hadlay, sidoo iiga dejiye.
Ah, ninkii aniga ma degayo, ma ku qanacsan, maxaa u dhihi weyse?
Ani markiyaaba dhahaba, ani haddaa wax ii qabanaysid oo runkaa tahay walaalo ii sheeg, haddii kale waa ku noqonaa. Markaas waxaa ii keenay, adi waalida iska dhaafiyaa, waa kaa soo dejiyey, anakaa wax kuu qabanaynaa ku dhahnay, tartiibtaada u aamus.
Waraa qolka ii share gareeya, la dheerayaal qof ii share gareeya, shaashadan ii garaaca. Muxuu ku dhahay?
Waxay dhahay warka badan jooji. Waxaa dhahay waa isoo dejisay, waxna ma ii qabanaysid. Adeer waa u sheegaa hadha, waa ku laabanaa qolka ama dadka waa u sheegaa oo lasoo oo ii saara meesha inaadan wax ii qabanoonin. Xalay ilaa saake luuqa wax ugu dir. Markaas waxay dhahay adi waalida ay wadid jooji, waxaa kuu qabanayna waa ku dhahnay, kamana hadli kartid meel. Qoraaladiisa daarti xitaa waa soo sawiri karaa, intaa soo saari karaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi. Anuu Saleebaanku wax iskuma qabtaan miya? War ciddaan aan wax isku qabanin waxay ahaayeen? Waaba cid kala daranba. Togdheer habar roog salaama. Cid aan wax isku qabahaynin waxay ahaayeen? Gabadhan xalay cid baa degsatay, ilaa hadda permissionkeeda ayadoo meel fiican u socdo la soo celin rabo. Waa kana waa nin in adeerkaada wuxuu dhahay ii deji gabadhaan aqoonsadee. Maa sugta maalmo xilka sugi horta qofka luuqa in lagala soo hadlo waayo kuwiin ee kifaaxay. Ma luuqa gabadha lagala soo hadlay waa muhiimadda. Horta qofka waa inuu luuqa qofka kala soo hadla ixtiraam oo siiyaa. Maxay sugay gabar ee oo lugihii baqbaqeen, jirkeeda baqbaqeen, dhibaataysan oo duruuf haysato oo haddana Xamar hadday imaado adeerkeed ka baqayso waaye. Odaga adeerka Xamar ma joogaa?
Xamar ma joogo xataa. Xala xataa hooyadeeda oo inuu la hadlay oo u dhaartoo dhahay waxaa qabiilka meesha ugu dhex sheegta ma sheegi kartaa? Codadka xataa waa kuu daari karaa hadaa rabtid. Maxaa sababta codad aa qabiilkeeda aa u tirisa meesha xeetaa oo meesha aa magaceena ugu sheegtay? Taas mid lagaaga hari doono ma ahan. Waa waxaa waaye waa soo socdaa oo taas mid lagaaga aamusi doono ma ahan. Waxaa qabiilkeena meesha ugu dhex sheegtay. Wuxuu joogaa Mustambiig meel la dhahaayo.
Ina waddankan sharciga ka yaala, asiga habartiis maxkama qaadayso. Xamar haddaa xataa imaado, naag 20 jiro xuroo ilmo dhashaataa, okay?
Walaalo horta Xamar hadaa kusoo noqdo inuu idilaayo ama ixiraayo, labadaas mida ii noqone.
Asiga ilmihiisoo mas-uul ka yahay, asiga maa ku dhalay?
Asi ilmihiisa hee.
Ilmihiisoo mas-uul ka yahay, asi maa ku dhalay?
Aniga asi ima dhalin. Maanta aabahadoo ii noolaa lahay oo garabkeyga taagan yahay, maanta ciil ma qabi lahayn, laakiin aabaheygaa iga maqan, ma fahanti?
Yaa waay. Calaykum salaam. Wacalaykum salaam. Yaa waay. Ay qolkii mow, qolkii mow. Ay, kiisaan qaadooya horta kugu xijiyo ama ku soo waco. Haye haye, muxuu ku dhaha marka? Hanjabaad calaasaan saa Saleebaan u sheegan kartaa muu kugu haysta Saleebaan aabbaha ka dhashay maqasabaa inuu aa sheegato?
Qabiilkaaga maxaa ugu hadashay? Waxay ahayd sababta haddana qabiilka ani ma garanayn, soo maaha? Hooyaa garanay.
Waraa qolkii ii Share gareeya, qolkii ii share gareeya. Saleebaan calaasaan ma ka hadli karto kugu haysta soomaa?
Sababta qabiilka Aa.
Saleebaan aabbaha soo ma ahayn?
Aabaheyga waa Saleymaan.
Haye, qabiil aabbaha hadduu ka dhashay aa sheegata ma ceeba?
Maxaa ka aqaanaa marka meesha ku jirana wax oo ii qabanayo ma lahan, ku dhimaayo dhahay. Wallaahi na been kusheen, hooyadeyda iyadoo iska waalanaysa, ooynaysa oo baadiyo ka tagtay, Xamar tagtay, oo wuxuu inuu qabsaday oo telefoon kala soo hadlo yiri walaalay war makuu sheegaa.
Gabadhaas meesha ku dhimato, adiga gabadhaada hadalkiina iga deesta, nabadgeliya.
Haye.
Xalana markaa meeshan ka hadlay, isla markiina wicitaan kusoo qabto, wuxuu dhahay sababta qabiilkeena meesha ugu dhex sheegtay iyo magaceena maxay tahay oo noo ijaafeysatay? Waxaa lagaaga daba hari doona ma ahan.
Shaashada ii Garaaca, qolku waa iga adkaaday. Haye.
Wax lagaaga daba hari doono ma ahan, waana isku imaanaynaa, taas waa laga hadlaa. Waxa qabiilkeena TikTok dhexdeeda ugu sheegtaa lagaa rabaa, hooyo lagu dhah.
Hooyadana maxay dhahda marka?
Hooyadii waxay dhahday gabadheeda daruufeysan oo maanta 8 bilood ku xirneed magafo oo la tumaayay, waxba ii qaba weyseen. Haddana haddaa dadkii wax u qabanayaan, maxaa ugu hor istaagay oo u leedahay maxaa ugu hadashay, maxaa u yeeshay?
Haye.
Waa soo socdaa hoo dhaa, warka iska dhaaf, taas mid la iskaga hari doono ma ahan.
Okay, hooyo macaan, magacaaga runta?
Faadumo Cabdiyaa la yidhahaa ani magacayga runta ah.
Adiga Faadimo Cabdiyey, aabbaha waa dhintay samaha?
Aabahey wuu dhintay anoo sanad jiro. Ani eeda ay korsatay, hooyadii ima korsanin. Maalinta meesha Liibiya liigu xiray, gabadha eedadee dhashaa wacay. Markaa la hadlane balooga ee wejiga iiga xirta, ma fahanta? Waxaa kaa daba hareynin oo kaa daba jabaayo waa hooyadaada oo keliya. Hooyadeyna waan wacay, waa la hadla, waxaan dhaha hooyo miya ahaa, waa rafaadsanahay oo silacaasaa ku jira, ilaa aa kasoo baxaya, ilaa aa meeshaan imaanaya, ayadaa iga daba dhimanaysay oo iga daba jabaysay. Ciddii isoo korsatay waa adeeryaasheeda iyo reer eedooyinkeyga. Mid kaloo Ingiriiska joogto, eedadee Fartuun Talshal dhahaya, ayadana inay qabatay aan wacay, aan dhahay eedaseeta xaaladaada ka waran eedo? Waxaan dhahay Suudaanaa joogaa, waa xanuunsanahay, meel aa u jiifta ma lahan, dhinacaa u jiifa kara ma lahan, waa xanuunsanahay eedooy ogaaw. Eedo anim kuma wadinay tir, ma fahanti? Kumaanan dhihin soo bax, adaa soo baxda shalay. Haddana adiga Ilaahay caafimaad ku siiya, meeshaa joogtid Allah kugu nabad yeelo. Wax lacagaa kuu awoodo ama wax lacagaa ku sii kara ma lahan, meeshaada Allah kugu nabad yeelo. Waa adeerkaagana waco, adeerkaaga iska tugtug, taasaa ku dhihi lahaay. Okay adha eedo, waa mahadsantaad saas tahay. Maanta dhibkaa ku jiro waa ka baxaa haadha, ma fahanti? Maanta tuugsiga aa ku tuugsanayane, beri Ilaahay waxaa laga yaabaa haadha maanta inaa ani i hoos imaadiin, micnana ma lahan, waxaas waa laga baxaa. Waxay iigu jawaabtay mahadsanid, telefoonkan wejiga iiga xirtay. Hayaa dhaa, macsalaama.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War dadka xumaa, war dadka xumaa, war waa adeerkeed aabbaheed la dhashay, halka adeeray haystaas u galaya gabadha ka war oo usii hanjabayo. Hadda gabadha haddee badda ama beriga iska sii aado, waxa godka sii gelaya waa adeerkeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa adeer aabba la dhasha lagu dhahaa. Abti ma ku noola miya?
Abtiyaal way ii nool yihiin, ayakana waxay ii qabteen malahan, ma fahante?
Sax.
Markaas abtiyaasheeda Xamaray ku nool yihiin, mid waa askari, midna waa mootoole.
Ayaga waxaysan.
Waxay ii qabteen Hooyo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Seetaa curidka?
Waa fiicanahay.
Wallahi gabadhan shal dhan waa daawanaya, waa ka xumahay. Abaayo, telefoonka luuqa ma iigu soo qori kartaa meelaha kala soo hadla? Gabadhan anaa wax u qabanaye.
Saa ugu qabanay?
Maxaa la wax alla waxay rabtaa u sameynaya boowe.
Adi intee joogtaa?
Ani America joogaa. Telefoonkeeda iigu soo qor.
Diyaar waa.
Telefoonkaaga Xabiibti.
Nambarkee luuqa?
Falow isoo dheer luuqa, telefoonkaaga iigu soo qor. Wax walba u baahan tahay anaa kuu sameynaya. Haddaa Soomaaliya ku noqonayn xitaa Kenya tagaysa insha Allah. Soomaaliya kadib Kenya soo noqo.
Diyaar waa.
Ah, diyaar waa xabiibti macaanta, luuqa ii soo gal. Curadkaana mahadsantaa boo, walaa bilaa gabadhas ilaa xalaa ka walwaliyey.
Ilaa xalay markaa ka walwalaysay, maxaa xalay wax ugu qaweysa?
Xala maxaa ugu qaban waaya? Shaqaa ku jira fiiri, xala waa kasoo baxay, xitaa nabadoonka luuqa u gala markuu dhahay anaa la wareegayo.
Nabadoonka muxuu wax u qabtay?
Ah, muxuu dheh?
Nabadoonka wuxuu ku subi ma ogtahay? Ma ku dhedheelaysiin gabadha? Gabadha xabadnimada.
May hadda ani maba ogibe dee, cod baa u duubaa walaalo, gabadha igu soo wareeji, wax kale maba dhihinbo. Maxaa dhacay? Ma la hadlin miya?
Abaayo qoraal oo horta iisoo qoray. Qoraalka markuu iisoo qoro wuxuu i dhahay horta koodii hore wuxuu i dhahay kaamirada xiro, kaamirada yaa xirtay. Kadib luuqa iisoo galo, waxaan dhahay walaalo miya ahaa, waa kaashkiyaa dhahay, meesha waa iga soo dejisay, ummadda garabkii qaba laheyd, ani qabiilnimo meeshaan uma soo koranaa dhahay, Soomaali weynna wax ii tarto, shalay kuwii dhaleen aa wax ii qaba waayeen aa dhahay, ma fahantay? Maanta qabiilna wax iima qabanayaan. Hooyooyinkayga oo meesha joogo iyo walaalahayga iyo dadkaas muslimka, shacabka Soomaali weyna wax weydiisanaa. Markaas waxay dhahay warka iskana waxaa lagu qabanaa, Kasoo dego. Waa kasoo degtay, ilama soo jawaabin, hadal kale iima soo qorin. Lambarkiyaa u dhigay, wax oo WhatsApp iisoo gal ma leh. Haddana waa ku noqdo, waxaan dhaha, walaalo miya ahaa, lambarki waa ku siiyey, waxa ila soo xiriirtay male, qolkiina waa iga soo dejisay. Marka maxaa sameeyaa ahaa dhah, anana qof duruufeysana ahay, dadka garabkay istaagi lahaayeen.
Waa mahadsantaa qalbi, waa ku fahmay. Curudka may maqlaysaa? Ani ma ogeyn shala gabadha waa daawanayay, telefoonna laguma hadli kara meeshaa ka shaqeynaya. Marka dhegtaan ka daawana, walaa xaqiiqatan waa ka naxay. Marka curadka qoraala u qoray ninka la yiraahdo nabadoon, haddeeraan kula hadlooyo, hadda shaqada u bixi rabaa, hadda hurdi marka kasoo kacayaan waxaan cod u duuba gabadha igu taagneed. Wallahi inaan ogeyn qolka inay saaran tahay qolka saa marka u marka qolka.
Horta maya Abaayo, abaayo, dhib ma lahan. Horta gabadhan hal mid aan kuu sheegaa. Gabadhan aniga nafteeda ma sii biimeyneyno. Gabadhan horta Muqdisho waa in loo soo celiyaa. Tahriib inay ku dhimato wax lagu siiyo dembi horta aakhirada kugu tahay.
Wax lagu fiirsan kara maahan, haa, si kale wax loogu qaban karaa.
Si kale ama nolosheeda si kalena wax ugu qabana maahane. Haddii ilmaha lala korinayo, ilmaheeda horta agoon miyaa ay sheegaysa ma aqaano. Ilmahaga agoon miyaa, hooyo? Haye. Haye.
Ilmihii agoon waa.
La, la,
Soo wacaya. Okay, fiiri.
Xabib.
Maya, si kale horta hooyo Faadumoy, si kale in wax lagugu qabto inaan kuu basareena maahane. Horta daahadda bad kuu dirno lacag lagu siiyo.
No, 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 Bad ma jirto, bad ma jirto. Silacay soo martay fiiri cudurka xaaladday soo martay
Ma jirayso. Silaca soo martana fiiri, ma fahante?
Ani badda horta ma rabo.
Aha, bad ma jirto, si kale
Adiga marka Mushtaaq mi maqashaa?
Ma rabo. Laakiin Soomaaliya Soomaaliya hadaa kusoo degto may
Ah, abo.
Horta Mushtaaq, Midaa isku ogaahaynaa.
dhaafaayo.
Haye.
Gabadhan wax waa loo aruuriyo oo hadda ay kusoo baxdo, tigidna waa loo jaroyaa hadduu nabadoonku u jari waayo.
Sax. Maya, nabadoonku iskaba daaba hadduusan jarin xitaa ma aragta.
Maya. Maya, horta hadalka isku ogaanay, dhegeyso.
Haye, haye.
Hadalkayga fahn abay, okay?
Haye.
Gabadhan Faadum mii maqloosaa? Ani hadal kuu qari maayo abaayo, leejankaa la hadlaa, ama iguna ama igu jeclow.
Waa kuma qabaya.
Lacag horta gacanta lagaa saari maayo, because waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay kala wareegto oo odagaas aa ka baqdo, lacagta farta lagaa saarna aad duunku sii raacdo. Tigidka Daahir Calasow aba Mushtaaq horta dhamaystano.
Maya.
Tigidka Daahiraa ku jaraya, dada laguu soo diraa, diyaarad gohoma lagu soo saaraa, Muqdisho lagaa soo dejinaa. Mushtaaq la xiriir haddii meel kuu raadinayso.
Anaaba xaafad geysanayabo, anaaba xaafad geynayo, kadibna Nairobi usoo gudbinaya.
Marka Mushtaaqay intaas ka damba adiga naga warsug ha hanagu ordin.
Ani WhatsAppka Luuqa maxaan dhahaya, curadka WhatsAppka iska soo wada qabana anaga dhan abaayada telefoonka isoo qortay.
Haa, WhatsAppka Anaa kaa soo qabanayo.
Ayaga luuqa soo qorayso insha Allah.
Marka adiga wixii wax qabaday gadaal u dhigo, wixii kale inta aan ka aragno.
Haye, way dhamaatay, waa dhamaatay.
Ceeb miyaaba?
Haye, way dhamaatay. Gabadha lambarkeeda isoo qortay waa ujeedaa. Anaa marka insha Allah WhatsApp
Adigana keegaana kusoo qoraa wixii wax waxayna isku ogaanaa fiican maogta adi.
Haye, way dhamaatay. Walaa gabadhaas waa u naxayaa, been kuu sheegay gabadha.
Marka Nabadoonkana gabadhan ku celimeyn, nabadoon adeerka gabadhaas soo wacay, saxda fahan, okay?
Sax.
Xalay odayga gabadhan u hanjabay, hooyadooda u hanjabay, Muqdisho ma imaan karto. War gabadha Saleebaane ka dhalatay cidda way sheegan kartaa, ceebna maaha Saleebaan in la sheegto.
Nio fiiri, hadda wax u qabanaya markii xirneed wax u qaban lahaayeen, ani marsi marsi inta liiga dhaafo mar rabo meelaha inaan ka hadlee. Gabadhaan muslimka u baahan tahay.
Marka wuxuu ku haystaa see Qabiilkeena u sheegan kartaa uu ku haystaa, ma fahamtay?
Waas ceeb waaye, ma fahante? Waa ku salaama bo, waqtiga igu dhac, shaqa usii cararayaa. Waa soo qabanaa insha Allah.
Shaqadaada iska aad. WhatsAppka kuu soo qoraa, xaggaan iska soo qabanaa baay macaan.
Haye, haye, waa mahadsantihiin. Haye.
Haye abaayo. Okay, nabadoonka ii raadiye. Marka beenta badnaay odayga Daahiran soo kicinaa hadda aniga meeshaan saan tala maane inoo shaashada ii garaaca, hooyadaana caawinaynaa, qolkana noo sheer gareeya landheerayaal haddaad dhiig leediin waa reexamrow Yaa.
Haye, gabarta xalay ma la caawiyo? Gabarta xalay ma la caawiyo?
Gabadha xalay nin baa degsaday, waqtiga caawiska la gaaray.
Haye.
Maxaa la caawiyaaba, nin baa la orday.
Haye, ninka dalo orday marka maxaa way soo laabatay.
Ninkii Aniga xalay wixii tabarteeda waa u kacay, gabadhi maxkamadda waa geeye, rajadeeda waan tusay. Intaan kabacdi aniga tolkeeda aniga ka hor istaagi karaa.
Okay, nin Cidaada nin cidaada maa degsaday?
Haa.
Haye.
Ninkii yaaba aniga wax iga daraa.
Maxaa Maxaa ku soo celiyay abaayo? Wax ma muxuu ku dhahay, ii sheeg.
Ay, wuu i dejiyey. Markuu i dejiyey, luuqoo igala soo hadlay, wuxuu dhahay, waanaka wax kuu qabanayno, waxna waa lagu siinaa, dambaha kuku noqonayn qolkaas.
Haye.
Ayaa dhahay kuma noqonaayo. Haddana wuu ila soo hadli waayey, lambarkii u dhigay luuqa wuu ila soo hadli waayey. Waa la hadla, waxaa dhahay, walaalo miya ahaa, Xal adaa i dejisay, waxa ay la soo hadashana ma lahane. Lambarka WhatsAppkana waa ku siiyee. Wiilka curadka la dhahaayo hal mar aa lambarka u qoro, hore luuqa iiga soo galaa dhah oo Daahir Calasow iga geeye. Adiga oo maanta oo degsataa dhah oo isku qabiil aa ii sheeganoosid, maxaa waaye saana iigu fiirsanoosid? Aniga waxaan dhaha korkeyga oo biqsan yahay, meelaa u jiiftay, dhinacaa u jiiftay ma aqaano. Wax haddaa ii qabanayn, maxaa ii soo dejisay? Soomaali weyn waxaa ii qabatee.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay, adi warka iska nac haddaba, Daahir Calasow waa in adeerkeyga, ma fahantay? Anaa wax kasta ka dhaadhicin karo ee warka badan jooji, wax waa lagu qabana, wax waa lagu qabanahaa lagu dhahay, aniga warsug.
Haye.
Hayaa dhahay, waa ka aamusay. Haddana saakaa luuqa u galay, wax jawaabo ay soo siima lahan. Ka dambe hooyaday hadda ila soo hadashay.
Oo muxuu ku dhahaa calaashaan Daahir Calasow hee?
Daahir Calasow wuxuu dhahay
Anaa wax kasta ka dhaadhicin karo.
Daahir Calasow ma Daahir Calasow qabiil maaha, okay?
Anaa wax kasta ka dhaadhicin karo.
Bes maxkamaddu waaye, qofkii la geeya wax loogu qabtaa. Haddoo oo moodo Daahir Calasow Habargidir ahaan inuu oo qof kaaga deji karo nabadoonka, taas miduu iska dhaadhiciyo waa, ma fahantay?
Odayga nabadoonka miya?
Haa.
Haye.
Marka nabadoon gumba waa dulmiloobe. Daahir Calasow anaa wax ka dhaadhici kara, xee tahay rufyaannimada oo keenay meeshaan? Gabadha maxkamadda soo fadhiisatay, inay soo fadhiisatay ma udidaa?
Teeda kale gabadhan daruufaa haysatadee iyo rafaad ay ku jirtaa ma ogiye.
Sug. Sug, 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 sug. Wiil cadaadaaba ila soo hadlaba niyow, gabadhan walaasha way dhahaya, sug.
Qofku wax haysto oo isku filan qofka uu imaado. Gabadhan caawinaad u baahan tahay, hala caawiyo.
Suga, suga, suga. Gabadha ina adeerkeeda soo celiye. Muhiimadana walaalayaalow, gabadhan xalay wixii ku dhacay waa maqlayseen, lugaheeda say noo tusto waa ujeedeen inay baqbaqeen, korkeeda baqbaqay. Ma lagu soo waca Faadumo? Codkoo soo laabanooyaa. Snapka taga soo laabo, WhatsAppka taga soo laabo bal.
May may may. Soo wicin.
May WhatsApp muudgal, WhatsAppka taga soo laabo adoon saaran.
Ani xal ilaahay amarkiisa waa isa seexda ma.
Saxaabe waan isoo qabanaa shaashada noo garaaca. Ha wuu la dega daacadow, markuu la degana wuxuu u qowaaye.
Daahir Cali soo waa adag.
Daahir wuu soo socdaa, wax yar ka bacdi amaha wadhaa. Gabadhan hooyo waaye niyow.
Maya, maya, waa la caawinayaa, tigida loo jaraa, waa la soo celinaa. Intaas le waayo. Qofka hooyada u hanjaba, iyada u hanjabayaa waaye.
Adeerkeeda u hanjabe waa adduunye gadoon, waa adduunye gadoon.
Adeerkeed miya mase nabadoonkii waaye?
Wiil u jojoon waa ku salaama yaa.
Adeerkeed miya mase nabadoonka?
Adeerkeedna geesu ugu hanjaba, nabadoonkana u hanjabe.
Oo hanjabaada maxaa keenay?
Wataan la yaabe.
Yo, cidaha waa cid kasta, cid kasta qof waa haysata.
Warwaaro waa ku salaama. Cid kasta mashaakil ay haysata niyow.
Cid kasta qof waa laga weymaayo.
Nin baa wuxuu ugu hanjaba Daahir Cali Sow in adeerkay qeylada dhaaf. Daahir Cali Sow meesha maxkamad waaye, ma in adeernimo qoraa in adeerkeeda, in adeerka adduunya maqolkuu soo saari lahaa.
Soo dhawow aqwaan.
Daahir boqolkuu soo saari lahaa.
Aniga maxkamadda markii saacan garo iska soo xaadirna waa ogtahayno.
Wallaahi bilaahi waa adkaatay.
Gudida maxkamadda waa salaama iyo suldaanka waa in salaama iyo dowladda.
Nabadoonka maa sheer ku samaysiin soo bogo BK.
Nabadoonka sheer waa u diray baastarka. Waaba la xiraa la
Maaha maaha qofka qof kale oo qolkan jooga hoos reer commenter nabadoonka sheer u dira. Dadka haddaa la caabinayn in lala dagaamo marka horeba khalad ahee.
Maya, waaba qaladba inuu dejiyo hadduusan wax u qabanin, muxuu u dejinayaa?
Waa laisluguha maahino invite meesha.
Meel lugooyo.
Qaaliga.
Lugooyo karaba xalay hadduu la dagay inay ishiisa.
Gabadha qaraabada miyaa xiise?
Fudadkan aniga dadkan kala yaabo, gabadha qaraabada miyaa? Nabadoon maa liidin adika?
May Xaliim, may anaka maaha.
Gabadhan Soomaalinimay ku imaada, ma fahantay?
Jawaab leh waaye adeer, wax weyn maaha.
Cidan goos isku riix aa la dhahaa weji male ilaahay ka.
Waxaan arkaya sawirkeedii hore iyo sawirkeedii oo laissoo saara.
Yaa waay?
Gabadha markii la dhibaataday soo martay.
Haa. Maya, Soomaalida waxaan kala yaabay saa iyo waxaa ka soo wareega iyo muga waqtiyaa ka soo wareege ya hadda iyo muga degdega axee gabadhan la imaahe xee tahay 24 saac ma dhamme 24 saac ma ee gabadha waqtiga ee ka soo wareeganaysa xee tahay war qofka bini'aadanka.
Shala saacan gabadhan lama joogin adiga xataa shala saacan kula joogin.
Aniga saacadda xataa ilama joogin oo 2 saac ka bacdin maxkamaddaa geeye waraa nabadoon kaalana hanoo soo qoslin doofaar welkaa wel.
Kanaa soo dalac, soo dalac, waa kanaay soo dalac.
Maya Haddaa gabadha wax u qaban karin nabadoon maxaa u dejisay shalay xalay soo qabsaniyow?
Curudka ii sug, soo saar nala hadlaa ii sugayaa.
May, waxba ha la hadlin adig, fudadkan iga dhaaf. Okay, soo qabsan nabadoonow.
War waa ku salaamayaa, ii waran.
Nabadoonow, adoo lagu xirana Facebook waa lagu soo dhigay, waa arkaya warasi.
Nin Facebookna ma waxaa noo xabar aan isaga tagno.
Artificial waa waxaas, been waaye.
Dadki waxay leeyihiin hebel waa la xiray, raaxada nooga qaaday ama oday ruku baa la ii dilaa nin.
Dhimale waraa Faaduma soo bax.
Maqlaa.
No, nabadoono, gabadhan waa isoo wacday. Aniga horta xanuunkeeda ka naxay, ninka meesha geeya anagu ahaay. Nabadoono, gabadha luuqan waxaa ugu qortay Daahir Calasow waa in adeerkay wax walbaa ka dhadhici karaa fudeedkan egdaa iyo waalida xee tahay. Gabadha waa la degtay, nin baa ku soo wacay, nin weyn buu ahay. Gabadhii WhatsAppka kama wicina, lambarkii waa nii soo dirnay, lama hadlina. Xeetaa quursiga gabadha ku wadaan mise iska fasaxan iyo xamar anaga u soo celinayd iska daaya.
Nin horta orodkow alaa hadda waxaan ku leeyahay waxaa fiican inay iga warsugto xalay ahayd isla xalay gabadhi waxay keentay inay iigu hanjabto meelaa aadaya inaadeer aniga isugaan ku iraa daatana waa kuu sheegay. Waa xilli dambe dadka inta badan u tahay Maraykanka iyo arrintaadana aniga in lagu soo celiyo xataa ma rabo inaa igu kalsoonaato isugtaa kuu fiican. Daahir hadday noqoto xataa haddaan ku leeyahay Daahir haddaan idhaahdo kiiskaas anaa joojiyey waa saan u iri wuu joojinaa haddaan ku leeyahay xaqiiqadaa fiican soo ma?
Sax.
Marka in adeer iga warsug aan ku iri xalay eed markaa ku dejiyey dadka Maraykankana inta badan maalinay u ahayd dad baa arrintaada ku jira. Nus saac ka hor baan dadka wada hadlaynay. Haddii adeer qofku hadday si u fududahana cidna ma xalli karto, ma fahante? Marka inay isugtaa u roon.
Waayahay nabadoonow, Daahir horta maxkamadda maxkamad qabiil maahan oo maxkamad Soomaali us dhisataa waa 15 qofood ka badan aan ku caawinaa oo la soo celiyaa maalin kasta oo tigid u jarnaa. Gabadhan dadkay ka mid tahay oo dadka wax baxsanaya sadaqada dadka saarnaa oo ku qabiilkeeda xataa joogaan oo sadaqada baxsanaya dadka la soo wada celihaya. Daahir horta wejigaaga wax ku soo celi oo gabadhan uga hari maayo. Daahir anagaa u geynay gabadha, Saleebaan uma geyno, Abgaalaa u geeye. Anagaa gabadha caawinayno baraad, anaa hadda ku dhahayo. Laakiinse gabadha inaa adinka tahriib usii dirtaan nabadoono haddaa go'aan ku gaarsantihiin oo wadatashi hadda afkaaga waxaa kasoo baxay inaa Muqdisho laguu soo celiyo maba rabnaba, inaa hore kuusii dirnaan rabnaaba dhowsaaba maxaa badda ugu sii wadin ama gabadhii ha dhimataa wadin Saleebaanow, maadaama magacii ceebees baddaba ha nooga dhimata baa taagantihiin. War gabadhan waa la geenaa Muqdishoen imaane haddana gabar kaloo in adeerteeda wax u qaban rabto oo Maraykan joogto. Wabilaahi tawfiiq. Adigana hadda intaan le ugu harar nabadoonow waxba ha u qabanina. Caawa maxkamadii ku celin rabaa haddaba ogow nabadoone intaba isaga harba adiga maxkamadda ha ugu daba imaan. Anaa hadda ku dhahayo waa la celinaa caawo, wixii haarana caawa loo dhammaystiraa, tigidkana waa loo jaraa, Muqdishoa lagu soo celinaa gabadhan. Faaduma anii nabadoonka mid raac marka maxkamadda maa raaci ama nabadoonka raaciya ku qanacsantaa sheeg hadda muudka soo bax.
Waa ku maqlaa.
Hadda laba mid ayay kaa godaa in adeerkaa inaad ku kalsoonato aad raacdo iyo shalasaa intii igugu imaade maxkamadda aa ku ekaata mid dooro.
Ani adaa ku raacay.
Nabadoon guuba ma raaci sooma?
Maya.
Hay nabadoon guumba waraysi.
Curadkow, haye, way mahadsan tahay. Anna waxaan kaa ballan qaadayaa qolka Daahir inaan laga soo qaban. Waan idin salaamayaa, kheyr idiin rajeynaya, haye.
Landheere.
Ha aragno marka dadkii qabtii maaragtay ku xoog badan iyo aniga iyo adiga. Daahir mase ku soo qabanaan kuu ballan qaada. Faadumoy, raaxayso. Tirada badan dhibka uu leeyahay aan ku tusayaa marka. Waraayo, kheyr idiin rajeynaya, raaxaysta.
Anigana anaa soo qabanaya, ballan waa ku qaadaa, ka warran gumbo mi maqashaa?
Curadka muudgal hal mar. Okay, waxbaa isoo qabanin. Anina balan waaye iyo axdiyaa ku qaaday. Waxa kusoo diran horta adeerkay waa ogaa, ma fahantay? Ama waxba ii qaba laheed ama ii qaba laheen. Adeerkayga aabahey macaan la dhashtay aa shalay idhahay ku dhiban Liibiyo oo wax ii tiri waaye. Qof bilaadan ani Soomaali weyn dhegeyso, Soomaali weyna aan wax ka rabaa. Qof bilaadan qabiil aan ka rabo ma jirto. Curad magaciisiyo nabadoonko waana mahadsantaa, ma fahantay? Ani awalba inaa lagu soo diro oo xal aa iiga dejisa sidaasaa u ogaa, ma fahantay? Waxna aa kaaga baahanaa ma jirto. Macad salaamaa ku dhihi lahaay. Habar Gidir ma fahantay? Saleymaan waxay meesha ka yihiin marka haddaa tusinaani.
Kale maha cudurka marka gabadha kaamirada u xir.
Waraa sug, muud ka gala adiga baashaan. Waraa muudi gala.
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday isugana fudadkan igdaaya waxaasaan diida badan aniga hadda. Xamro suluwiya. Okay. Nabadoon gumbow. Baasha qabiila u bedeshay ballanaana qaade. Gabadhan adeerkeed minaa ugu oo adiga aa la soo heshiisay in lasoo qabahayn gabadhan Daahir waa ku celihaynaa. Daahir minoo oo Saleebaan gabar ama gabar Habargidiro dhibaataysa in wax loo qabto oo codka horta waa la duubay, wixii duuban ha iisoo shargarayaan. Hanjabaadaas awoodda ah hadda aa ugu diidaysa gabadhaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaasha hadday ahaaleed saan uma hanjabteen ee xanuunaan bari lahayd. Yo gabadhan waa dhibaataysataa, hooyadeedna baadiya joogta, wax ma haysato, habar reemiyi waayo, habar gidiro suruura oo muhiimadda wax dadka wax ma wada haystaan. Aabeedna waa dhintoo 20 jirad waa lahay, saa uma hanjabteen. Odagan kusoo dirsadayna hadda markay Muqdisho kasoo degta xataa niyow wadankaa Xamar sharciyaa ka jirno, naag qaangaari cid taaba karta malaa, mas-uulna kama aha niyo. Minee Muqdisho imaado kan ayada la dhashaa xataa taaba karin. Wadankan sharciyaa ka jira Xamar, dimuqraadi waay. Gabar 20 jira oo qaangaari ilmo dhashay qof taaba karna malaa, Muqdisho xataa lagu taaba karin. Haddii xataa xaggaas jiifato ee isqaawiso ee nin walba dhahda kaalay waryaada ah xataa ka hadli karin meesha. Marka minaa Muqdisho imaada waa lagu jarjaraa iyo minaa Muqdisho imaada iyo waagaas qabqablihi waa soo dhaafna. Hadda wadankan Xasan Sheekhaa ka taliyo, isku dubridaa ka socdo, qof qof taaba kartaas jira. Marka gabadha hanjabaada ha laga daayo. Faado, mi maqashaa?
Maqlaa.
Korkeyga tixsi saaran Muqdisho markaa kasoo degata haddaa dhinto adeerkaya idila dhaha, dhirag haddaa u dhintona odagaasaa idila dhaha. U sheeg cododka oo kugu hanjabana, u sheeg dowladda Soomaaliya markaa imaado.
Ani wax kasta meesha waa ka cadeyna, ma fahantay? Haddee isdhahayaan xataa Daahir Calasow uma kori karto. Daahir Calasow haddoo xataa i diido, leef anaa qabo, leefkeygaa soo furanaa, Soomaali weynaa ula hadlaa, qolkaaga waa joogaa, wax kasta intaa ka cadeynaa. Hooyadeena waa niimaqshiina codadka iisoo dirtay ayadoo la dhahaayo naaheedhe maxaa meesha qabiilka ugu sheegtay maanta? Ani qabiil War qabiil ani uma baahni.
Codadka isoo dirtay. Codadka isoo dirtay.
Ani maanta qof rafaadsana ahaa 8 bilood oo magafo madaxa ugu istaagaya oo dilaaya oo silcinaya.
Cododka isoo dirtay.
Markay maqlaan magac Habargidir way isku istaagaan oo waxay isku qabtaan. Laakiin maanta ani kii ila dhalay oo adeebahey macaan ahay god hadoo iiga hoosey, macnaha maahan inay ibahdilaan.
Sax. Niyow Daahir annaga taariib niyow
Maanta gabar meesha hadday soo kor lahayd oo wax kale eh mar hore u kici lahaayeen, wax u qaba lahaayeen.
Niyow horta isugal ma Faadumo. War Daahir gabadhan tahriib kuma haysto, hadalkayga fahma laan dheerayaal. Daahir wadankoo gabadhan kusoo celinaa, tahriib laguma haysta gabadhan. Af Soomaaliga horta inaad barataan isku daya. Wixii tahriib anaa kala hadlay gabadhan shala markay ii imaanaysay, annaga lacagaa ku tahriibta kuma hayna dhahna, okay? Laakiinse magaalada Muqdisho aan kugu soo celin karnaa aan dhahnay. Daahir tahriib ma ogolo iyo niikada horta ha soo qorina. Gabadhan Muqdisho ma rabtaa, maxaa kuu qaban karaa aa la dhahay. Muqdishaa rabaa. Haye, Muqdisho waa kuu soo celinaa u dhahay. Intaas nacee maa annaga Muqdisho u soo celinana maana tahriib u moodno.
Haye, hadda maxaa marka keena? Ma iska sugato Daahir?
Daahir ninaa ka wada dee, gabadha waa loo hanjaboyaabe.
Midna hadda wuxuu ugu buteeyey Daahir Calasow, wallaahi inuu kusoo qabanaynin. Daahir Calasow, wallaahi bilaahi Saleebaana ahay aniga. Qolka Daahir Calasow lagaa caawi maayo. Xeetahay gabadha mar dhulkay ka dhalatay. Haddii qabiilka Saleebaan ayna sheegan, ma wicilay sheega lahayd? Aabeed baa Saleebaan ahaaye.
Abahay Saleebaan yaa ka tahay?
Niyoo qabiilka xumaa.
Shima ka ahay.
Sugay shala luqa.
Hadda hay ii soo qey, waan kuu soo qoraa liisaska qoraalkina igu batin, magacaa dhinac iga qumay wallaahi.
Hay kusoo dhaa, isoo qor bliis, muxtaaj ahay. Horta ma qabayaa lambarkaas? Kaas amba lambaradiis waa haystaa, kaas ma qabana?
Of course wuu qabanaa.
No, aniga doodan iga daaya, daluuq iskala igala hadla, maxaa iga qaldan? Gabadhan Saleebaan aabbaheedaa ah, hooyadeed waa Saruur. Dee af Soomaaliga inta hortan igaga galaa war dadkan majaahiliina horta ayaga dadkan bilibili miya cabaan ayaga? Saleebaan in Saruur habarteed Saruur Ilaahay ka dhiga, odaygana Saleebaan Ilaahay ka dhiga, aniga baa ka dhignay, Ilaahay baa u hiliyey. Katriin waa ku salaama. Xay tahay wada marna waa Saruur, marna waa Saleebaan. Inuu dadkan qabiil jeclaa waraa, qabiilkan iska daaya. Gabadhan waa dhibaataysan tahay. Dhibaatadeeda yaa lagu nicin. Hooyana waa ilmo agoonay haysataa, dhowr ilmo agoonay haysataa. Gabadhan yaa lagu nicin duruufta korka lagu waa baqbaqay, jirkeeda dhan waa baqbaq. Gabadhan xaalad nafsiinay ku jirtaa, 8 bilooday meel ku dhibaataysneed.
Kaamirada iska xiraa baayo.
Qofkii tahriib yaqaanaa tahriib yaqaana, ma fahateen?
Qabiil markaa waxay ku ku dirsanayaan.
Awalba adiga Katrina ceer gaaja ahayd oo awla wax lagaa faa'iidina, hore u soco. Adaaba tahriib Yurub ku galay, hore u soco, xabad lagaa faa'iidi maaye. Inaa wax u qabanaysa ma annaga nooga dhigi kartaa ceer gaajo hadda? Ma ceer gaaja hadda taariikh iyo tusaalada Ilaahay baa na dilaye. Saleebaankii baa noogu hanjabayaba Daahir Calasow ma aadaysa, Daahir Calasow ma guri Saleebaana u wadnaa annaga, ma hoy Saleebaana u wadnaa? Xitaa Daahir Calasow waa kaa hor istaagaa aryaa iyo muga. Daahir Calasow anaa kaaga horeeyahe, reerki baawar badana la arka yamaga. Anaaba Daahir Calasow kaaga baawar badan oo abgaal heba adiga langaab iyo langaab ku dhala kurtunka.
Daahir laba maalin soo saarnaayo.
Waraa maxaa ii cayn ku cayn?
Inaa kor imaadaan rabay, waa islaa gashay.
Raxma, soo dhawow.
Islaantii Ikraan Calina waa ujeedaa, waa tanaa hoose fadhisaa ee sacadka ahayd yaa.
Tay gabadha islan ra'yideed waay moogta, waa islan ra'yideed.
Gabadhana.
Haa, gabadha waa laandheerad, waxaa dhalay ceyr, maxaa la dhihi jiray, Saleemaan, waxaa sii dhalay Saruur, waa isla ra'yeeye u yihiin. Abuulanka saddexaad xitaa Sacad, ka saddexaad xitaa Sacad waaye, kan kusii xigana ceer waaye. Gabadha waa laandheerad.
Suga, suga, suga.
Meel kicin.
Horta ani waa wareere, aniga gar Saleebaan walax igeliyaan fahmi waaye.
Gabadhaan heesaaba xaaji haddii ahaan lahayd hore laga dafi lahaa wallahi.
Yaa ahaa lahayd?
Aan xaaji.
Adiga reer Saleebaan xaaji maata?
Maya, maana inaga abgaalo cisla caddaa ahe.
Adiga qabiilkaaga waxaa kuu qabta foolxumadaada bis.
Laa ilaah.
Adaa wax u baahan. Gabadhan cid u tubraaci karto waa islaasa jiriniyow, tubraacasaa lagala laafo laangaab iyo laangaabta dhashay.
Maxay ka wadaa weelka?
Yaa.
Muuska ka dhex qoslaay mo reer Saleebaan Xaaji kulaa, reer Xaaji Saleebaan dheh wayna tahaybo.
Waxaan u dhahay mataqaana tubaraac oo isaga u maleeya, laakiin waxaan u dhahay haddii ayaga ahaan lahayd hore ka dafi lahaayeen no.
Haddaba ayadiiba.
Oo waa iyadii hadda, ma qabiil kalaa?
Hadda arhe.
Ma qabiil kalaa hadda? Ilaahay baa nagu dhaariyey. Waa hooyo dhibaataysanay.
Hadday ahaan lahayd way dadka Wayba tahay gabadha.
Goos isku riix waana diideen, waaba noo hanjabeen gabadha.
Iyo gabadhiya iyo mugo, gabadhiya mugo u hanjabeen, ka war.
Goos isku riixa hanjabaadahna, maxaan dhahaa, gacan adeegooda hanjabaadahna noogu dareen babriga.
Walaala, ciddaas saxaan laga heli maa, anay waardi yihiin ay weydiin.
Adi may waalid ku yihiin?
Ayeeyadee waa ayeeyadee, hooyadee dhasha waa weli.
Oo adi intee joogtaa?
Waa kuu sheegaa.
Ani islaan walba waa la sheekaysaha, habaara igu dhacay.
Ayeeyadeed inay u tubaracday ma soo kortay?
Maha jooga Kaaraan waa Kaaraan.
Yaa.
Aniga islaan walba waa soo qabsaa.
Kaaraan joogaa.
Curadka waa kaa soo waalan.
Wallah waa soo waashay. Caadiyaa u waashay aniga xalay. Ya Daahirow noodaja eebowow, gabadha muga waa walaasheeye. Ya Daahirow noodaja eebow, eebow Daahirow, gabadha waa la aqoonsada, waa la fuwe, nin mas-uul saraa'ira soo hadloo madax ah. Daahirow ii deji ya muga Daahirow. Gabadhii lugihii baqbaqeen iyo waxa ku aadayeysay Saleebaanka luuqa u galeen.
Noodeji, noodeji, maxaa ku xigtaba?
Waatanaa noodeji, maxaa ku xigta marka?
Qolka Daahir, qolka Daahir haddaa
Nabadoon Guumba waa ey ay dhalay.
Qolka Daahir haddaa imaad lagaa qabo maayo, car ha lagu soo qabto kulaha.
Ii gooni waa ku salaama.
Waxaas laakiin waa akhlaaq darro yaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Iska nabadgeliyo waaye.
Liigooni ma Saleebaana maxaa usoo qabahaynaa? Liigooni waa nin burursade.
Iyaga wiina soo qaba, iyada laguma badbaadayo miya?
Liigooni ma ayuu Saleebaane? Innaga daar maxkamadda suuq waa maxkamadda Liigooni, maxkamadda Liigooni yaa geenaynaa.
Mideeda kale mideeda kale tahriib maxaa laga qaban karaa?
Marka
Waraa tahriib baxraa la isku geliyaa, baxraa isgelinayo. Tahriib ma la rabo, tahriib khatar waa.
Maya, gabadhan tahriib looma wado, okay? Gabadhan tahriib looma wado.
Xagee joogtaa hadda? Xagee joogtaa?
Gabadhan waxay joogtaa yooy, meesha joogta magaceed?
Suudaanaa joogaa, Suudaan.
Iyo qoftaan ugu sheekayn adeertaa waa naaga Habargidir waaye, wax ku dhac ugu sheekay. Xalay caloosha i hurso, waa dhegeyso, waa hurda ay qabato. Wallaahi weligii xala sacdas ma hurdin. Maxkamadda waa ka degtay kiiska labaad markaa geenayo. Kiiska gabadha markaa dhameey, mid labaad haddana sii gala, midka labaad haddana usii adkeysa, waa seexday, hurdaa xalay qabatay deg.
Oo haddii maxkamadda xal la geeyo, hadda xagaa soo doonto?
Iyo xalay nabadoon guun baa ka daba imaaday cunugan Saleebaanka oo madowga badan maaragtay. Ah, wuxuu dhahaa waa in adeertay Daahiro noodaji. Ah.
Ee kaasi daro isku fiican yihiin. Hadduu kaas wax diido, daarna waa diidaa.
Waa isku fiican yahay, waa diidaa. Maxkamadda ma jiray marka?
Haa. Afgembis ma lagu qabaa?
Maxkamadda Habar Gidirta baahan haddii la geeyo, maxkamadda ma diiday? Waraa Abgaal baahanaa la geeyaa, oo Daarood baahanaa la geeyaa, oo Isaaq baahanaa la geeyaa. Habarta baahanna waa geehaynaa annaga niyo. Wix waa maxkamad. Qolkaasna waaba laga sheegay Habar Gidiraa leh, Habar Gidir ma aqaana Daahir u dhaa. Xalay ma gabadha Habar Gidiraa caawisa? Habar Gidir hal ubax waa darwiisa xalay ceebta ku dhacday. Habarta ayadaa gargaar u baahan oo Saleebaankii hal naago hal diyaar u dirtaa la waayay iyo hal nin oo hal diyaar diro.
Adixaan noogu tubaraacee kaale. Mideeda kale annaga leeba wax bixinaya, kale wax bixiya adduunkan.
Yanaga tagani oraa shaashada ii garaaca laan dheerayaal yamuga minaa wax haysataan. Gabadhaa xalay lugaheeda iyo jirkeedoo baqbaqay iyo caloosheedoo baqbaqday, naasaheedoo baqbaqeen lama arkeen.
Dadku tahriibkay ka cararaya. Hadda
Waryaa sida loo bukeynayay wejigiyaa geeska gees duba gabadhan way qalqaloocatay, korkeeda ul baa ku sawiran.
Moy 30 daqiiqa 50,000 kay loo diri waayo, 30 daqiiqa lagu xiray xala dhan.
Markay gabar korka baqbaqeen sida ul loogu waday, wallaahi markay qabaysanaysa xasuuso ku reebeen ninka tumaayo ee ay dhalay.
Dadka tahriibka way ka cararaan no? Saas darteeda waaye ma 30 daqiiqa qof meesha saarnaan jiray Soomaali kale Habargidir caawiya.
Markaan ku dhahay Katrina waa iga weyntaa, waa i dhal kartaa, fiisi ii soo saar. Salaqulaqda markaasaan soo aadaa, waxaasaan diidaa hadaa waddo soo mar doon soo raaca igu heysa.
Adiga marka inaan weynaya dadka ma u sheegay, adi leeba kuu sheegay bastriyo dadka dhan u sheegay adi.
Mayahe, aniga fiisi ii soo xareema ku dhino diyaar toosaan rabaa.
Dadka inaan yaraa ugu sheekeeyaa gabadha inaan saartaa meele cagaaqalda.
Yaa aniga kor la tumi ugu yaalo lafii maqaara usha saddex ugu dhacdo dhimaha. Faaduma, ninkii markii lagu weydiiyey qabiilkiisa inaan xasuusano waa alxamdulilah oo meydka aa kasoo tagtay maskiinkii, laakiinse qabiil heelo ahala hadaa dhihi lahayd waa lagugu yaaci lahaa mafahati.
Mayahe, wiilka horta shiiqo ahaa, ma fahantay? Meesha markaa la joogay, maasha Allah, salaadiisa asiga wax kastoo lagu sameeyo la dila xataa korkiisa dhan wuu gogo'sanaay, wuu dukanaaye. Anaka laakiin nooma ogoleen salaada meesha lianno xabashiya u badan, laakiin wiilkaas si kasta loo dilo, madaxa derbiga loo geliyo, wuxuu taagnaa salaadeeda kama haraayo. Haddaa rabtiin ii diida, haddaa
Markaa noo sheekeynaysa kaamirada noo furno.
Maya, may dhaafno abo teeda kale fiiri.
Waraa guud Naga gal adiga. Markaa noo sheekeynayso dadka see ku arkaa inaa adi xalad tahay oo ciddan Saleebaan eena ku wadan ha arkaan nacalaa waaridkood ku yaale.
Sug, waxaa xiranahay.
Ha xiro.
Oo ayaga maxaa idinka u tukan weyseen? Asaga baa tukanaya, idinkoo laydin garaacaayo.
Wallahi gabadha xalay indhaheeda markii hadlaysa been hal kale ma ku direen, caloosha horta.
Wallaahi bilaa tahriibka yaa gabdho, especially inta maraagto.
Korkiyaa baqbaqay.
Nimankan soo tahriibina.
Ii jeedaa.
Haa.
Horta meesha salaad wax la dhaho lagama ogolo, waayo xabashiya u badan oo dadka heestaan. Ninka muqalaska lagu sheegaayo waxaan waa isku wakaa dhidhiibayaan. Itoobiya markaa kasoo bixaysid muqalas gooniya kusoo wadaayo, marka xuduudka Suudaan lagu keeno waxaa kusoo wadaayo muqalas kale. Marka meesha Liibiyaanka lagu soo dhexgeliyo muqalaska saxda ah oo lagugu soo wareejinayo oo ku damaano qaado intaas lacag kaasoo dhiibay waa xabashi, laakiin ninka u sareeyo waa carab. Carabkaaseete meesha ma imaado, 2 bilood kadib oo hal mar imaanaa oo soo galaa dadkii dhinteen, dadkii oo lafalafaha ahaay oo tacbaankooda ahaay. Markuu arko dadka tacbaanka qaar wuu iska diraa, wuu celinaa, gadaal usoo celinaa, qaarna horoo u diraa, taraabula soo geynaa. Kadib waxaa dhacday wiilka hadda oo naga dhintay oo jidka ugu soo dhaqaajinay. Wiilkaas wuxuu ahaay horta shiiqan waa la dhihi jiray, magaciisa saxdan waa Bashiir, laakiin anaka markaa meesha joogno maqribka la gaaro waxaa dhihi jirna walaalo miya ahaa noo duceey, meeshaa saf soo galeena anaka dhan gabdhaheena macal wiilasha meeshuu duca noogu akrinaa. Wuxuu dhihi jiray sabra, meeshaa nabara ugu yaalo ka bararay nabar kale. Inta wiil Nairobi oo asina Maxamed Deeq la dhahaayo oo hooyadiisa inuu wacay asina la hadlay, dhahay hooy miyaa lacagta iisoo dir ee hay dhahday. Asina wiilkaas meeshoo nooga dhintay waa dadka isla wada soconay oo iskala imaanay dhankan iyo Xamar, Nairobi asiga laakiin ka imaaday. Kadib wiilka waxaa dhacday lugihii bararay, jugtiya ka badiyeen, dhigtaan way dilaacday, indhaha wuxuu ku leeyahay markaa istaag way wareerayaan, dhulka ku dhacaa. Adiisaa garbaha looga waday. Markii nala soo celiyey baabuurka nalagu soo qaaday, dhex meel ahayna keeneen habeenkii saqdhaxdii. Kadib
Waraa shaashada ii garaaca sax.
Kadib wayna qabteen, baabuurkay naga daadiyeen, ina ula noo qaateen anoo ma degi karno, tacbaan lugihii dhan ku istaagi kartid, ma fadhiisan kartid, gacanta meesha aad saarto waa ku xanuunaya, wax ma ku qaban kartid. Ada meeshay nagu dedejiyeen ciidii kaba la'aan aan ahnay. Marka meesha nagu soo dejiyeen wiilkan wuu dhaqaaqi waaye, laakiin inuu wiilkaas reer oo Hargeysa Inuu yahay aan filaa, lianno hadda markii kow oo lala hadlaya cidiisa, lambar Hargeysa oo qoray gabar waxaan u xiriirisay oo Shabeelka ilma adeero yihiin, ayna reerkeeda u xiriirisay, dhahday wiilka lambarkiisa WhatsApp ma lahan, hooyadiisana baadiye joogtaaye, abaayo la hadal cidihiisa ee la soo xiriiraan wiilkooda inuu xiran yaho, tacbaan yahay. Sidii ay ula soo xiriiri jireen hooyadiisa, lacagta waa lagaa bixinaa, lacagta xataa $7,000 laga dhiibay. Waxa u dhinaa wax yaray ahaayeen. Adi nasiib uma lahayn inuu hore u socdo, gadaal markii loo soo celiyey. Markaa baabuurka saan usoo degnay, qof kasta naftaada nabiga ummadaada waaye. Haddaa socon kartid soco, haddaa lagaa tago bahalka ha ku cuno ama meeshaada ku dhimo. Waa wax biyo aa wadan ma lahan. Meeshaa soo lugeenay. Markaa soo lugeenay kadib waxaan dhaha, walaalo miya ahaa, ani intan ka badan ku jiidi kari. Garabka ani oo iga haystay, wiil kaloo reer Raxaweyn ahne oo reer Beedhawe ahne garabkoo ka haystay. Wiilkii ani tabar waa u weyne, waa jiidi weyne. Markii dambe waa fadhiistay, wuu dhacay. Markoo fadhiist waa fadhiisin, markoo dhacay waxaa dhahan, walaalo miya ahaa, ani tabar kuuma haayo, dadkan waa iga kala ordeene, maxaa kuu sameeyaa? Markaasoo dha, walaale waa ku baryaa Faadumo, ha iga dhaqaajinin, ha iga dhaqaajinin, dan ma ii noqonaysaa dhehe, aniga adaa meeshaan iskula dhimanayne, ama adi inaa hartid ama inaa ani aan haro, labadaas midaa noqonayaa dha walaalo, waan ujeedaa. Sidii markii wiila gacanta iga qabtay jiido idhaah, ninkaan ma dhaqaaqaayo, walaale macaana, inta lagaa dhaqaajin soo soco. Gacanta iga jiiday, gacanta markuu iga jiido asiga waa iga daba qayliyey, Faadumooy abaayo, ha iga tagin, Ilaaha kugu dhaarshe. Gadaala usoo eega, gadaal adig ilaa meel oo noo jirto nus saac meel loo soconayo, magaceygu ku dhawaaqaaya, ha iga tagin, ha iga tagin, waa ku baryaa. Ka dambe waxaa meel waxaa soo galnay oo askar miyaa ma aqaani oo shabaq weyn ku xiriirsan. Waa socolaa weysanahay, mar kastaba tartiib waa fadhiisanaa. Markay halkaasoo kale sii marayaan haddana dhaqaaqa, laba jeer markaa socdo haddana waa fadhiisanaa. Meeshiyaa waxaa dhacday inaa dhaho, walaalo miya ahaa, ma socon kariyaa dha, tacbaana ahay. Nafaa ku heesay, xaa sameyne? Eeye meeshaana aa nugu soo kala firxadeen. Eeyihii markay nugu soo kala firxadeen, waa soo kala ordeen. Wixii nin ah geedihii ka boodboodeen, gabdhihii qaar afkay dhulka gashteen, qaar way ordooyaan. Saddex gabdhooda ahayn iyo 15 wiil. Meeshiyaa lagu kala orday, ma lagu kala orday. Anigii nafti aa i hees, wax aa ordi kala mana go'aana xilli xoolo ka wati hadda aa ii saaran oo calanka Soomaaliya. Waa soo baxay, go'iyaa dhexda ku xirtay, wax kala aawata malaha, iyo dirac aawati, diracaas waaba iska tuurabo. Go'iyaa inaan qabtaan dhexda ku xirtay, kelidii waa idikaamee, lugihii kama dhaqaaqi karo. Markaasaa geed meesha ku aadanaayo hundhush camal ahoo saan u oraro oo caleemankiis waaweyn, geedkii hoos ka gale, aa isku qariyey. Eeyihii wiilashii daba bursadeen in gabdhihii ka dambe markay ka kala fakadeen way soo laabteen. Markay soo laabteen anigii waa iska sii socdo, waa iska sii socda, ayakii waa waayey. Ka dambe laba wiil oo tartiib u socoto, tacbaan ayakan ahaayeen oo lugihii ka dhaqaaqila, meeshana qudxa qudxa waaye, kaba ma wadano. Ka dambe waxaa dha, walaalo mi ahaa, anaa af Carabiga nii garanaaye, saacan habeenmadow waxaa u jeedno ma lehe, geedahana jiirayna haddaan anan lugahayna tacbaan waaye, mana socon karne, aa jiifano, wareer cawaalo waa biristaa, beri markii la gaaro hadduu Ilaah yiraahdo anaa Carabi ku hadlaayo, dadna caawiyo ma weyneyne. Sidii wuxuu ku dhahaye, laba wiila ii hartay, inta kale waa weyne. Ka dambe labadii wiil marka ii hartay, waaga bariyey, waan soo baxnay. Cido waxaa aragnay reer baadiyo meel iska joogto, xoolo dhaqato ah. Odaygiyaa u tagay, yaa camo, waxaa dhahay, نحن تعبانين موجودين على 8 شهور داخل ليبيا، عذبونا عذاب، laakiin hadda waa kasoo baxnay, Ilaahay oo naga soo fikisiiyey. Camow nasaar baabuur, meel aan aqaano ma lahane. Marka meeshaas aa joognane waa meel Kasala la dhahaayo oo nalaga soo qaadi doono. Odaygu wuuna soo qaaday, baabuur nagu soo qaaday. Wuu ooyey markuuna arkay. Intee ka imaadeen oo dhahay, saddexdiina dad kale maa niila socdo? Haa haa dhaana, dad badana ahayn, laakiin dadkii ma naqaana meelay ka kala baxeen. Inteena saddexdeenan xalay waxaa ku tashanay inaan duurkan jiifano, ka dambe aa umad raadsano. Beelo waayo dhahdaa, Carabi garanaysid waa beelo, soo soco. Wuu isoo qaaday, meel laamiyoona keenay. Laamiga markoona keenana dejiyey, anaag oo karinaysa shaax oo noo keenay, lacagoo siiyey. Wuxuu dhaha, u kari dadkan shaax iyo cunto. Meeshii shaax noogu boobsiisay, bariisna oo u karisay, kheyr Allah siiyo. Waxaa noola keenay bac timir ah, bac buskud, biyaana la siiye. Afka dhanaana qalalay, anaka dhan saa u egna, Ilaaha og. Meeshiiyaa markii nala soo qaaday oo cuntadii aa cunay aa dharagnay, waxaa imaaday jeeshkan oo Suudaanigan oo imaadeen oo ordayaan oo tiknik laba tiknik ku socoto. Meesha markay kusoo baxeen waxayn dhaheen, maxaanay daare jid cidlaa ay fadhiisiyeen meesha oo laamiga igu aadiyeen, kaamira igu qabteen. Waxay dhaheen, cafa Carabiga adaa garanaysid, adigana waa turjumaan, ilmahan kale wax ma garanayaan. Hayaa dhahay, waa i wareysteen.
Maqsinka oo dadka ku xiranay dhaheen waa waxaa raadinayna maalin alla keen waa raadinay dhaheen. Ee hadda meesha kasoo baxdeen jidka ma aqoonsanaysaa? Baabuurkaana ku saareynaa, dadkaas kale inaa soo badbaadina meesha ku dhamaanaya rabnaaye. Walaalo, waxaan dhaha horta dad meesha waa ku dhamaanayaan. Maalintii 10 qofaa dhimanayso maalintii. War dad waxaa arkaysaa lacagtii laga soo diray $17,000 oo isla markii nafta ka baxayso. Waxa dadka baabi'inayana waa Soomaali, Soomaalida dadka dilayso. Wallahi waxaa dhahay ma garanaayo meel laga baxo ama meel laga aado. Xalay habeen madooba meel liigu dejiyaa dhahay, mana aqaano meelaa kasoo baxay meel kale. Duurkan xal dhan saa u dhex wareegayna. Waagi markuu noo baryan waxaa dhahay inta cid ninkaan ay soo badbaadiyo baabuurna soo saaray. Okay aan dhaheen, wayna soo wadeen. Markayna soo kaxeeyeen sijinka waxaana la keenay oo Mundurmaan, qofkii garanaya garanaya oo Suudaan. Markiina la keenay sijinkeena geliyeen, qolaa noola wada baneeyey. Gabdhihii qaar meelaa lagu xiray, wiilashana meelaa lagu xiray. Meeshiyaa in nala qabtay waxaa noola soo qaatay geed oo muufka camal u eg. Waxana bara nagu yaalo korka gacanta, halka gacanba waxay la eg tahay intaasoo kiilee bararte. Meeshii sakiin muuf noo soo qaateen, wixii nabaraha inay qabteen ee naga wada fajuuqiyeen ee wada dhiig naga wada keeneen. Ee adi waxay noo soo qaateen jawaankaneeta inay jeexeen ee qayb ka jareen. A qof kastaba saabuun naaga in noola soo diray, a qof kastaba saabuun lagu dhaqay. Meeshii adi korkeena wada dhiigay, wada dhacaanka naga bixiyeen. Dhiig caadi markuu naga soo baxay arkeena dhitoolna mariyeen. Dhitoolka markayna mariyeen ka dambe waxaana la dhahay meeshaana 6 bilood ku xirnaanaysiin, ama 6daas bilood waxaa niga horeyso inaa 600 oo Suudaan aa dhiibtiin. Haddaa dhiibtiin waa nila fasaxa, haddaa dhiib weysiin sijinkaasaa ku jiraysiin. Sijinkiya waxaan dhahnay haye, anaka dadkeena wacaneynaa. Kow waxaa wacda waxay ahayd adeerkeyga. Waa la hadla, waxaa dhahay adeer meeshaasaa ku xirana. Qartab telefoonka oo iga xirta. Gabar walaasheeda eedadee dhashaa wacay. Walaale waxaa dhahay Suudaanaa joogaa, ilaahina Liibiya oo iga soo aruuriyey, waxaa joogaa handha meeshaas, waxna ma awoodo, waxna ma haysto, maxaa sameeyaa? Walaale ani waxaa kuu awoodo ma lahay dhahday, adeerkaaga la hadal, hadaa la hadli kartid, haddii kale adeer kuu taashaa. Haye, kartab isla marka balooga igu dhejis. Naagta askariyadda oo ahayd waxay leedahay maxaa ka qaldan ciddaada? Codaa u duubta, waa rafaadsanta, waa silacsanta, baloogay hore kaaga qabsata xee tahay? Waxaa dhaha iska dhaaf, mushkilo ma lahan. Bil i bar anoo ku xiran, ninka Suudaaneyska markii dambe noo hadlay oo taliyaha ahaa wuxuu dhaha dadkan way rafaadsan yihiin, sijin haddaa loogu sii daro meesha inay kusii dhintaana laga yaabaa, hala daaweeyo, anaana damiinanaayo daawooyinkoodii waxooda halaga soo bixiyo, wixii guri ijaaro karo, eheladooda waca karo, wax loo soo diri karo ha loo soo diro, wixii kalena anaa u dabaraayo. Adi wiilasha waxay dhaheen naga wada saar sijinka, waa dalbaneynaa ehelkeena, lacagana waa noola soo diraa iyo gabdhihi waana lasoo wada bixiyey. Wiilashii lacagee loo soo diray, qof kastaba lacagaa loo soo diray, guriyaa loo ijaaray. Anigaa meesha kusoo haray. Aniga hadaamaa inaa walaashay wacadan mar labaada inaa wacaan dha walaale sijinka waa laiga soo saaray, ee waxaa rabaa guri waxaa ku ijaarta ma haysto, waana kaasaa ogaada. Abaa waxaa kuu awooda ma lahay tiri, saa hadalka shalay aan kuula hadlayaa ilaa hadda kuu taaganahay, adeerkaa waco ama iska day, adeer kuu taashaa. Telefonkii igu damis. Ka dambe go-aan waxaa qaatay inaan ani TikTokgaas aan samaysto. Gabar oo joogtay aan la joogay waxaa dhaha walaalahay miyaa TikTok aa samaysto telefonkaaga dhexdiisa? Telefonkeediyaa sida ugu samaysto TikTok. Ummad badanaa raadiyey, waa ka dhex waayey. Xataa laba habeen waan tagay qolka adeer Daahir, isoo qabo, isoo qabo, luuqa hoos waa ka dhahay, wax isoo qabto waa waaye. Shalay wiilkaanaa helay, ajar iyo xasanad Allah ka siiyo, wiilkaanaaba hadda garabkeyga taagan.
Ha oonin, ha oonin, ha oonin. Abadoon guumbe sida diyaarad helicopter camal ha noogu kala wareegin. Naga tag, inkaar Allah kugu riday. Gabadha adaa ka hosiiyey, inkaar qaba yahow, inkaar qabuhuisa kala jirin. Wejiga xeena tusay waa oohaysaa gabadhii. Gabadha jirka dhanaa baqbaqay. Aree aree, shaashada horta ii garaaca noolaan dheerayaal iyana sheergareeyo qolka. Wallahi gabadha.
Lugahayga haddaa tusinaa, ha arkaan, sug, lugahayga tusinaa.
Meeqa Bilooda meeqa bilooda jidka ku jirtay?
Hah hah.
Ujeedaa lugahayga.
Yar lugahaas day igraanay fiiraa baayo. Hah, walaxa Xamar aan la soo dhaafin waxaanan ka baqa. Waxaa loo maleeyaa habar 70 jir, gabar 20 jirna waa ka war. Xanuun badnaa. Markii nin baa walaashiis wuxuu ugu hanjabaa Daahir Calasow laguma geenaayo.
Because adeerkaa ila soo hadla. War niyow, dadkan xumaa Ilaahay igama dhalin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay adaa Abgaal iga dhalay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 8 biloodee marowsaa. Daahir, anaa xalay geeyey Saleebaankiya kasoo watay inkaarta qabe.
Abgaal iga dhaliyay xeeta abgaalkuba boqol absaane. Ciyaarta naga daa, magaciisa ciyaarta naga daa.
Ani adiga ceeraan salanaa, sug, adiga reer gaaja salanaya.
Haye.
Ceerka waa run yihiin, ceerka waa run yihiin, ceerka waa run yihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Jir baa laga wadaa.
Faadumo.
Wax faham, ciyaartaa jira loo qarino.
Ha, waa fahansanahay. Yamaandha Faadumo.
Ee.
Ha oonin he, ma ku dhihino adiga aniga.
May, waxaas caadi waaye niyo.
Ilaa Muqdisho aa ka imaad, anaa ku garab taagan, okay?
May, insha Allah waa ka baxaa waxaas.
Haddaa rabta xataa habartaa meeshada lagu diraa.
Ana horta Xamar haddaa imaado kow in laga siinaa waaba ogahay, laakiin waa imaan.
Yaa haddii kow lagaa siiya habartaa lacag ee hele, odaga waa xiraynaa.
Kow lagaaga sinaa gabadhan waxay rabtaa inay sii tahriibtay.
Ya maya, Xamar haddaa imaado adeerkeeda u hanjabano.
Adeer waxba kama qaada, cid wax ka qaaday.
Ya codka ma kuu daaraa hadda?
Adeer gabadhiisa ma dilaaye, daar daar.
Ya walla ya codka ku hanjabaya Faadumo iisoo dir. Daahir u diraa. Laan dheer yaal shaashada ii garaaca haddaa xarfaantiin qolkan nambarkii taabta.
Qofna ku dili karo.
Ya wallah haddaan Daahir u diraa codka. Waryaa kaale, waa kaa wiilka abtigu u hayo. Wiil hoogow, kaale, kaale abti, kaale.
Ayaday qalad ku tahay inay tahriibto.
Wallahi bilac loo soo horsa ilaa hadda wadnaha idag leh. Shaashada ku yaaca inta codka aan oo Daahir ah ugu diraa haddaa xarfaantiin. Haye wiil Cadaado.
Cirad waa ku salaam abti.
Abti, gabadhan walaashay waa ma idhahde?
Haa.
Ya nabadoon gumbiya iyo waxay isku yihiin.
Nabadoon gumban waa wada dhalan anaga dhan fahan.
Ya nabadoon gumba gabadha waxay ugu hanjabaa.
Ma isfahan darale jirte gabadha xal anaaba waxaa u qoray lambarkaaga isoo qor, lambarkan ma aysan isoo dirin fahan.
Haye.
Marka lambarka luuqa ha iisoo dhigtaba waxaan kale anaa dhammaynaya, lambarka luuqa ha iisoo dhigto fahan.
Ya haa dhameehaya marka ifahansi ee abtiyow.
Inaa wada abtiyo wax gabadhan arrinteed ilaa hadda wax aan maqla ma jirto. Xala ayadoo mar dambe qor saaran oo sii tegaysa arke, weliba waxaa kuu soo qoray qoraala kuu soo qoray luuqa marka dambe, ma fahanta?
Haa.
So waqti dambaana aragtay qoraalkeyga oo meesha ay ka tagtay, ayadayaa qoraal u qoray, maysan ila soo hadlin. So hadda nambarkeeda aan rabaa, inta dhamman anaa kala hadlaya ayada, ma fahanta? Dad wada dhashaan nahay.
Soo qabo haye, waa soo qabana.
Raas hoos isku xigo, ma fahanta?
Haye.
Hadda waa kana waa iisoo diraysaa. May maqlaya in adeer?
Haa.
In adeer, WhatsApp ma kugu samaysno lambarkan?
WhatsApp uu ku samaysan yahay, haa.
Faadumo.
Anaa hadda kusoo wacay marka waa degana anaa kusoo wacay.
Faadumo, haddaba soo wiciis joog Faadumo.
Abti, maxaa dhacay hee?
Inaad Saleebaan raacdo igu soo laabo maysid.
Abti, anigii wiilkaaga ah maasas leedahay?
Abti, gabadhan nabadoon hadda adeerkeeda adigna ku soo wacayo waa maaweelinaysiin.
Feere, adeerka shaksi ma ka badan yahay ase?
Adi.
Mi maqla curudka?
Abtiyow, waa isku coobe habeenaa bilaadan dambe hadhuu iga wada maysid.
Dhegeyso. Maya, horta su'aalaa ku weydiina, adeerka shaksi ma ka badan yahay ase tol ma ka weyn yahay ase naftirkiisa?
Iyo adeerka waa u hanjabayaay.
Ahan jabaa ku dha, asaga shaksi ma ka badan yahay adeerka?
Maya.
Gabadhan haddii ase uu rabin xitaa dadkeeda la noolaanay, ma fahanta? Dadkeeda tirada ka batay, ma u baahna. Haddii ase wanaag uu garan waaye iyo gabadhan dhibka
Abtiyo, adiga nabadoon guunbaa hoos jooga, asimaa kusoo diray?
Ma isoo dirin abti, adaa sheertada ku imaado walaa waa hadda leba kaca casra oo kaca, ma fahanta?
Haye Faadumo, mima joogtaa?
Codadka miyay soo dirta Daahir aan dire?
Sug, waa kuusoo diraahe.
Haye, ninkaa inaad raacdo ma ku qanacsan tahay? Midda labaad, adaa xure, maskaxdaadu taam inaad sheegtaan rabaa.
Abti, abtiyo.
Waa raacaa.
Abtiyo, feeri abtiyo.
Aniga aniga caawa Haddii la gaaro qolka Daahira, waxaan ku dhaha lambar 1 isoo qor dalaq.
haddaa itira abti dhegeyso.
Kiiskii cusbaayaan wataan dhaha.
Abtiyo, haddii aad tiraahdo Feeri curadka, abtiyo, haddii aad tiraahdo ninkaan ma qanacsanta inaad raacid adoo
Haye, dadkaan weydiinaynaa. Haye waryaada, ninkaan muxuu
ani aa kula hadla ani aa kula hadla abti, adaa kugu imaaday dad dhan inay xirta ma ahan igaarkaagii ahay inaad tiraahdo ninkaan ma qanacsanta inaad raacdo.
Haye.
Abtiyo, waxyar waxa waxyar aan kuu qabana igaarkaagii ahay. Gabartan ana ila dhalatay, anaa dhaqaayo adeerka aa sheegayso u hanjaba aa leedahay.
Ah, sax waay. Asxaabteeda maya soo wada qorayaan qolka dada ila jooga moogtaa hosh ila wadee.
Abtiyo, adi ana wiil iyo igaarkiisana haddii ay leedahay baxna waa baxaa, waa deganaa haddii igaarkayga hataa ay leedahay.
Ool maya soo wada qorayaan fiir horta.
Salaamu calaykum.
Ool maya, hal qof oo haa soo qora xataa uma jeedo.
Ma hadli karaa?
Haa.
Curadka waa ku salaamay in adeer.
Haye.
Labaad, gabadhan Daahir ugeey cawda ra'yigayga, because ree ayeeday Saleeman hooyaday ay dhaleen koodhe.
Sax.
Haddii wax u qabanaya xalay u qabanayan, gabadhan way baqbaqsan tahay.
Hadda fiiri, nabadoon guuma deg oo dhahay, isla markii amarkoo qaato waa degay. Marka gabadha wax boqol kaliya marka.
Way dheelayaan raggan, way dheelayaan, dheedheelay wada nacas nacas.
Hadda asagana wuxuuna kuu soo qoray hore u raacno, wuxuu ku yidhi bal qolkaas in la geeyo waa arkeynaa. Marka gabadha haddaa ciddiina
Marka gabadha curadka in adeerkay gabadha see korkeed u baqbaqsan yahay ee u dhibaataysan tahay. Abaa waxyar anaa hadlooyo.
Waraa curadka may maqle?
Katriina shaqo ku jirta hal marsiiya haa.
Kor u raacno, wuxuu kuu soo qoray waa arkaynaa haddaa geysid. Marka haddaa ciddiina waad u geyn weydid oo Daahir adiga ay la hadlaan uu dhaho ma soo saarayo, ciddiina aad ka reebtid, gabadha soo meel dhace kuma soo dhacayso.
May.
Ma caawinaysaa karantiin? Ma
Maxaa Soomaali weynaa jirta, Soomaali weynaa caawinaysa.
Anagaa caawinayno.
Maya, haddaad diyaar u tahay, okay. Laakiin labada dhinac gabadha
Maa annagaa caawinayna annaga.
Ani Soomaali weynaa qabaa curadka, because haddii familiga caawinaya Saleebaan Adeerkeedaaba taleefonka ku handaday, eedada Ingiriiska joogta ku handaday, yaala wacaa Soomaaliya gabadhan u kaca Muqdisho geeya.
Of course, Soomaali weynaa caawinaysa gabadha.
Markay Muqdisho lagu hubsado lacagta loo aruuriyo, markaas loo diro. Gabadhan way dhibaataysantahay, korkeeda infection ka muuqdo, ma dareemaysay miya? Gabar waa idinla dhalato, waa dhasheen.
Laakiin waa
Marka meeshan qabiil ma jiro. Curadka wad cawada waxaa u geysaa Abuu Daahir Cali Sow.
sida adoon cidda
Gabadhan caawiya kaa tegin, waa nin oo xaafadiis joogan wuxuu qabanaya ma jirto, ma fahamta? Marka gabadhan tuurtuur ma gasho, way dhibaataysantahay, korkeeda cunad ku aragtay iyo Soomaali weyn say u baqbaqay. Gabadhan emergency xataa antibiotic iyo daawo loo qarata, psychology ahaana loo soo dilay, xataa korkeeda waa la dilay, maskaxda waa laga dilay. War waa gabar yar. Marka tuurtuur iyo Saleebaan ha wataan, xalay wadan lahaayeen.
Wallaahi, wallaahi billahi, anaa naxay, anaa caadi u
Maa marka damiir ma qabtii miya? Walaa weligay ma ka hadlin. TikTok waa dhegeystaa.
Dadka mid ma ku dhihi karaa?
Marka khayr iyo baraka.
Haa.
Gabadhan Habargidir iyo Awiib Daarood iyo ma jirto, gabadhan muslimaha loo caawiyo.
Haa.
Bye.
Waxaan ku dhihi rabaa gabadhan hadda iska fasax, cawada lee wado marka, ma fahanta?
Dad Saleebaanka ma ku daraa?
Maya, maya, iska deji abaa, cawada Daahir noo balan ee Daahir
U gey markaas, laakiin hadda iska deji gabadhaa iska baxdo.
Suga adinka.
Curadka may maqlay meel buuqan jooga maqlay.
Haa.
Haa, meel buuqan jooga. Fiiri, aniga waxaan diidaa aan dadan ku aqaan Soomaali marka way yaqaanaan bahasha baroorta beenta. Hadhow marka gabadha hala caawiyo la dhahana way kaa kala yaacayaan. Maalin walba anaa dad caawiyo oo ku aqaan. Laba mid markii aysan dhicin, gabadhan tolkeedana inaad u diidid, ayaguna intay Daahir la hadlaan Daahir soo saari waayo, ayaduna meel cidlaa kusoo dhacdo, taasa adduunka oga xanuun badan. In adeer ama hadda ku dar oo biri hadday igu soo laabo dheh, hadday wax u qaban waayaan, ma fahamti? Jaanis kale sii ama Daahir haddaa akiid ka haysid, Daahir inta wacdido hadda inta soo saartid gabadhaana caawa qabanaa ku dhaho. Laakiin dadkan hadda meelaha wada taagan, wallaahi mar alla markaad soo dhigtid oo tiraahdo hala caawiyo, nin walba mood buu galaa, wuuna kaa cararaya, because anaa taas experiencegeeda leeyahay, ma fahamti? Marka ani waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas masaakiinta jees jees ma gasho. Waa gabadhaad aragtay lugaheedaa aragtay, kuley qof walaalo oo hadday xitaa qabiilna in loo tubaraac maa, because qabiilkaada hadda u diiday ama qabiilka sii oo mar labaad hadday soo noqoto qabiilka dhulka ka taag, ama Daahir 100% u geey, ama gabadhaasaa mas-uuliyaddeeda u qaada mas-uuliyaddeeda hadhow si dad kusoo noqonay. Saddexdaas waa aday kaa go'daa, ma fahamtay?
Aye, mi maqashaa?
Haa.
Midaan ku dhahaa, waxa aniga meeshaas kiis aan geystaniyo minii Oo kiis Habargidiro Sacad xataa hadduu yahay niyo, haddii 50 naagoo Sacadoo meesha isaaranta xataa iga daba qaylima karaan. Anaa kiiska geysto. Ruuxaa ninka xaa ka qaldan shaxumada hor naga deg. Jaahil iyo jaahil ku dhalay. Teeri kiiska anaa geysto, Nabadoon Gumbe ma geysan. Asiga iyo Nabadoon Gumbe iyo hooyadiis iyo tii ka siilka weynid xataa walaa inuu kiis ani aa geysta ka hadli karin. Anaa hadda dhahaya niyo, muxuu tari kariya? Anaa Muqdisho jooga, anaa kiiska gacanta ku haye. Ma Daahir asaa u geeye? Ma cunugaan meeshaan Muqdisho isaga duruufaysan, asiga xataa waxaysan xuu qaban kariyaa? Almiina xataa hadduu gabadha un ka bedeli kariyaa Daahir minoona oo wax ka bedeli kariyo. Anaa shalay Daahir gacanteeda inaan ku qabto programka ugu horreeya anaa ka dhigay, waana loo qabahaa. Shala balantoo Daahir qaadana waa oofihaa. Shala asaa baryoytamaa, Daahir waa ku baryaa, maliito baraaca gabadha anay igu jufa tahay eebaawaw ya Daahirow ii daji. Asaa dhahadee meesha ma baryaa. Waxaan adiga meesha waa maxkamad Soomaaliya idila wax ku qabanayso maahna. Jufo hal jufo uma xirna maxkamadaas Habargidir la dhahayo. Shiiqaalaa joogto, Abgaalaa joogo, Jiniyo jaano Daaroodaa joogaan oo Isaaqaa joogaan. Maxaa qaldan? Yaa laga dhigin Daahir Calasow inuu qabiil Habargidiro meesha wax ugu qabto oo yaryar ha ka dhigina. Shalay xalayaa u dambayso kiis kaloo gabar ilmo hooyada laga xado oo shiiqaalaan geenayni. Maxaa u geenayni? In Soomaali wax loogu qabtaan u geenayni. Hooyadeedna waa Sacad Siciid, abti baa loo yahay. Baasha waa fuusta muu dhaha Daahir? No way, ma dhihin. Marka sheekada niicniicdan ha la isagala kor tago. Qolkaas waa maxkamadniyo, waana la geynaa. Nabadoon Goobana xabadka ma ahanba. Ma maxkamaduu ka tirsan yahay asiga? Weligiisba xala ugu horeyso noo soo qabsaday iyo markuu Saleebaan la keenay. Ma maxkamaduu ka tirsan yahay asiga? Ma qol maxkamadda ku aragtaan oo sagaashan soo saaran yahay oo dad geysahayo? Gabadhaa minay ku qanacsan tahana ha raacdo. Annaga shalay ma soo qasbin oo qolka sooma saaran. Aniga Katarina fuustada iga dhaaf. Aniga Saleebaankan wada kurtunka ha igu soo dhisine. One waryaa biisi hoy.
Are hadda su-aalaha ku weydiin, laakiin meegaa qaadata.
Hiidka igaaradee waryaa shaashada ii garaaca, waaridkiina Allah jineeya adin kale ee kumanti shaashada noo garaaca. Aaway, aaway?
Curadka fiiri.
Kiis xiga ma jiraa? Kiis xigo.
Bixin karta tikidkii baasaboorka hal qof aa u bixin kartee.
Wallaahi bilaa anaa ka bixinayo wallaahi.
Haye, pocket money hal qof markay Muqdisho tagtana lacag hala iskugu daro si ay usii tahriibin.
Haa, maxaan kusoo qabanaa? Saxanaa walwalaajinaysaaye. Curadka isoo qaba eebaw. Nin raashin cunaya ma soo qabaha? Waraa Nabadoon Gumbo kugu gafay, adina hore u soco, qolka iga baxniyow. Webka xabad ha kaaga dhacdee. Waaba yahuud Saleebaan markii la dhahayo goos ku riix markii la dhahayo ee qabaan.
Soomaaliya qof joogto maxaa ka wareysanaya oo shina siin kana alaha aruusha.
Waraano Nabadoon Gumbo Saleebaan wax ka yahuudsan weligee ma arkin, aanadooda ma dhammaato. Eeyow eegu dhalay yahuud. Waryaa gabar lugihii baqbaqeen, naasihii baqbaqeen ah, waxaa rabtaa inaad ku raaxaysato. Yaryaa ariya deg deg aa ku haysa deg xeeta Nabadoon Gumbo webow calooshaana horto waryaa xalay marduub jaada
Fiiri, laakiin hal qof waa hal qof waa laga waayay oo gabadha dhahdo 200 qaado, daktar tag, maxaa war wadaaye.
Muudi gala, muudi gala, muudi gala.
Asalaamu calaykum.
Hadda naagaha maxay tahay tubaraa caadiya iska wataa, nimanka ka dhex baxa ayagaa is yaqaanoo ka
Horta markaa ku
Haa, Nabadoon Gumbo warasiilaan dheere.
Katrina waa ku salaamayaa, boqoradii ila dhalatay. Nin horta sharaf iyo karaam Faaduma hadda anoo kaala tashanaan dejiyey. Midda labaad, nin habraha muxuga fiiqaynaya naga aamuside marka ku imaan xoogaa waxaa ku rahdaa rag
Haye. Wallaahi waxay taa ma aqaan inay xogga fiiqato xataa ma ogi, waa celin lahay inay abgaalta gusa.
Marka laa dheer alla kala laandheereeyo. Nin horta Anaa ku dhahayaba gabadhaas Faadimo waa isfahanay, waa degtay insha Allah.
Hadda adaad jiibaano.
Arrinkeedana inaad rag baa ku jira.
Eniyo eebo waaye Nabadoona kuguma haysto abu. Horta inaa isfaan isku day inaabo. Wallaahi gabadha ma rabo aniga qol kushidasho igama walaashay waa gabadhaas xanuunkeeda shalay ii sheegatay, wallahi waa ka naxay, waa hooyo. Aniga waxaan dhahaa baddaas kuu sii diri maayo Nabadoono. Waxaan dhahaa marka waxaan ka talinaa inaan Muqdisho kuu soo celiyo, ma ku qanacsan tahaan dhahaa baayo. Haa ee dhahda waa yahay, waa geeya abuu, qalad kuma lihi, waa hooyo. Saakay soo wacda, cooda isu dubta, abuu waxaa la sida cid ila soo hadluusa ma lahan, adoo dad ii xignaa isoo wacday dhahday oo waxna ikaa gelinay dhahday. May dad waa ku xigaa dhahay because ilmihayga Habar Gidiraan dhaha baayo oo ceeraan dhahay. Wax dad waa ku xigaan dhahay, waa kula soo hadlay, waa ku wanaajiyey, dhib ma lahan. Nabadoon hadday wax ka qaldamaan Daahiraan ku laabeenaa. Dheh Daahirow kuma qanacsin, raaci maayo. Wara aniga naaga Abgaalaana diidan oo na soo raacin markii xagga la geeyo. Daahiroo raaci maayo in adeerkay. Ninka noogu awoodda badnaayo laxalay deg madax dhulka loogu dhufaayo.
Nabadoon Gumbo, adiga dad kaa caansana annaga oo Daahir soo dejihayo wuxuu dhahay gabadha mar waan igu daro, mar labaad igu darma, xeer maxkamadaas u yaala waayaba oo qof haddii marba oo qof wato mar labaad oo soo laabto loo lagumaba dar si walba isugu fiican yahay. Daahir wuxuu dhaha maya, maxkamaddii kusoo laabataan xabad igama galin, sal adaa wadato ku dhaha. Markii gabadha hoos ula hadal, wax u deji almiina, codkaaga maqashiya qoraala gabadha nafta ugu qaaday iyo nabadoonka walaxaasoo isoo qoraa eebow.
Hadalka ma dhamaysataa dheer?
Lambarkiisa ma haaye ku haysaa gabadhan waa in adeertaa.
Inaad hadalka waa dhamaysaa umaleyna. Nin waxaa tiri Daahir dad kaa caansan oo dejiyey. Nin Daahir xalay anaa u tegey. Markaa er gabadhaas kiiskeeda anaa la wareegayana muran ima uusa gelin. Kalsoonida ragga aad sheegayso oo ku qabay miduu anigu qaban miduu anigu qabaa badan. Haddaan ku leeyahay.
Ma yahe ayagaba uu ku qabaa hee, xumaan ma ahan dee.
Inaad dhameeyade ii kaadi.
Na odayga Daahir haddaa wacaa isug bal
Daahir hadda marka arrinka gabadhaas inaad annaga galnay rag waaweynaa ku jira. Fudaydkana ma fiicna gabar xalay la dejiyey isla maanta inaan ta soo ceeda aad tiraahdo kaalay aan buuq kugu abuure waa laga qurux badan yahay.
Ani maa dhahay.
Hadda adaa yidhi gabadhii halkaan anoo kula joogaa balaheed bay aryaa maanaa i raacee masiibilaa raacee.
Taas caadi waaye.
Waa qof dhiban, waa qof dhiban, waa qof xaalado ku jirto, waa qof maaragtay emotional, waa dareemi karaa mugti. Marka gabadhi markaad tirahdo aryaha maanaa ila jooga masiibla raacee, 90% gabadhu waxay leedahay ama halkan wax ka helayay is leedahay.
Ha, wayna keele because qol Xasan Sheekhay joogtaa.
Anaa war Xasan Sheekh waryaa Ilaahay yaqaana.
Ha, madaxweynaha ka fogoyo Xamraa joogtaa, wallah waa ku xiraa wallah.
War wallaahi oo billahi oo tallaa isagaa koomba u taallaa Xasan Sheekh, koomba weyn uu wataa ilaa
Ku soco.
Mar dhowna waa ogtahay asagaa hadda TikTok cimaamad loogu qaban rabaa.
Ku soco.
Dheere.
Xasan kama xanaaqay, ku soco iidka gaari maayo.
Marka alla kala laa dheereeyo. War wiil cadaada ku salaamaya hogaamiye.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Fiiri, xiritaankan waa isla fahmay, ma fahantay?
Abti wiil cadaada abtiyaashaa lagugu dirin bastarkiisa kala jirin.
Maya, horta abtigay iyo adeerkay waxay u ordayeen sawir inay isla galaan eed walba waxaa dhaantay inay ili tagaan isku sawiraan labadaba xabsiga isku sawiraan.
Ayaa yaray ee kuwiine maxaa rabtaa? Kiiskan yaan iska qaadaa aniga.
Kiisa qaada ah.
Aniga islaanti la soo kufsada xataa waa ii imaan kartaa.
Aniga kiisaska adduunyada u necbahay. Odagu markuu ii yimaado xataa kiisaska waa ka qariyaa saaxiibo. Nomaan kiisas badan kuu keeno.
Ii keen wixii kiisa adiga xataa Abgaal iyo Sacad xataa dahaysa xataa ii keen. Waa geynaynaa.
Wallaahi billah, waxaan kuu keenayaa yargaal jeclaa.
Maya, Sug, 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 sug. Maya, Nodogumo.
Kaamirada furo kuwiine, intay hadlayaan kaamirada furo.
Dhegeysade, yar gaal jecelo gabar kaloo gaal jecela ay dhacday oo weliba lacag tira badan ay ka dhacdaan kuwa ayaaniyo.
Ii keen niyo, waxaas shaqadeeda waayo Nabdoon Gumbow.
Weliba waa dhaqaalo ogol yahay.
Maya, Nodogumo ninka ereyga ku hoosgeeyo wuxuu ku dhahay kiis kasta ii keen, xitaa Sacad ii keen. Sacad ii keen muxuu ka wadaa marka?
Waa geynaynaa maxkamadda.
Maya, kiisas ii keen wax furan waa moogta Soomaali dhanka dhaceyso, laakiin xitaa Sacad ii keenaa fahmi wayno.
Way qaara qabiilada ka dhuntaan noo dhibaatada jirta alaas waay. Lama ogola hoose ku xalayaan.
Hadda waxaa lagu soo qoraa dudublama inta kale raasaa lagu dhaafaad.
Dudubla ugashi waa fursad waa ka celiyaa.
Okay, 4.5 aa ku shaqeysaa bay ade.
Waxaan dudubla bisan ahayn ma geeya dudubla leen geeyo.
Okay, marka maxkamadan caliyowma la keeni karaa?
Teeda.
Ha.
Warkeen Abgaal baahan waaba rabaabe. Wax Abgaal oo baahan ma jira maanta aan qado u gado. Soo sonna waaye.
Mataana nafta ii keentay oo maaragtay.
Keen wallahi sheer u dir haddaan qado siina.
Oo baraysa mataana.
Waraa curad. Waraa curad. Anaga qofkan soo furana waxaa noo imaada Abgaala ugu badan mugti. Weliba Warsangeli. Maxaa la aragtay Abgaal? Maxay tahay? Maalin walba Abgaal.
Curadka abtiyo mad Jibraa'iil hadda wuxuu iisoo qoraa abti qolka issaar uu taagan yahay ma soo saaraa?
Tiro badnidina, tiro badnidina, tiro badnidina.
Soo saar.
Wallahi billahi curadka Abgaal asaaba mixnadka wax Abgaalo baahan hadda ma heesaa kula.
Wixii Abgaal oo baahan ii keena xataa minee jufada Xashiq iyo xataa waa qaabilinaa.
Subxaan Allah.
Cali Gaaf hadduu xataa ii keena anaa Cali Gaaf waa qaabilinaa.
Okay, Suuq siigaana taga marka anaa kuu soo raadinay.
War wixii Abgaaloo baahan iyo Cali Gaafki baahan ii keena. War aniga qofaan diidaya ma laha. Aniga dhow qabiila ahaa.
Waa ku salaama abti guureysa. Raxma waa ku salaama inaad
Haye jecel haye.
Waraa curadka.
Ah.
Inaad maxaa ii tuuray? Laa ilaaha ila Allah.
Ilaa adeerow, maxaa kuu tuuri waaye? Qaandaan jaq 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 ugu haysaa maanta aniga maskaxda ila leedahay.
Ee cambuulaan cunaya, maxaa niyo adiga cambuulada ma ii diiday?
Cambuuladaas ka cunaan ama cambuulaa in lidhahaa, aniga curudka lidhahaayo walaalow, see igula hadlaysaa? Haa.
Niyo maal dhacaa sultaan idiin imid, adigii walaal Akshay sultaan dhahdeen waxaan idiin geeyaa sheekha TikTok.
Wadaa aniga kuma dhini aflagaadada igala ko tagno.
Yaa.
Aniga maa ku dhahay?
Ee adigii walaal Akshay meeshaan qolkaaga idinku nimid maalintaan idinku weyn.
War adiga waa qaldantaa, ani magacay.
Curaska cidda.
Igala kor tagno, xadkaaga ii gudbin daari minaratin qolkiisa tag.
Waa gartay niyo, de adiga adaa ragga kamid ah meesha, adiga waxaad yeeshaa.
Aniga ma kuu geenaye.
Waxaa dhacaniyo.
Kuu geenaya ani xormiyo.
Maya, ma dadka maanka xumaa walaalkayo.
Waa ka xuntaa, ma dhibaataa ku haysato? Faataxaan rabaa, faataxaan rabaa, qolka tag, faataxaan rabaa dhe.
Eebow iyaaba isoo qabaa faatixda, hoosaan ka mara, aniga waa iska fadhiya, hoosaan iska fadhiya saaxiibkayo.
Walaalo, ani ha murjin, Ilaahay ka baq.
Maya, kuma murjinaayo niyo, waxaad yeeshaa aniga asxaabta
Yow, wax kiis yow aawo, wax kiis ii raadiya aniga. War kiisaa rabaa aniga kiis la'aan maba qiilaya caawo. Sug yow, ah waa ku geeyaa buu faataxadana kusoo qaadayo wixii ku haysto kusoo.
Maya eebow, daayir le waxaan rabi lahaa niyow, howlaa jirta niyow, waxaan u raadinaa howl jirta, waa yaraa iga xanuunsan, ma garatay niyow? Marka ila wax ila qabo waa habeen waxaan taas len ka rabaa aniga daayir, ma garat?
Ay lambarkaaga isoo qor.
Inaan daahir la hadlo bisaan rabaa aniga, wax kale kama rabo meesha, ma garo dhayno faataxa ii mar iyo wixii waxyaabo kale raba inaan kala hadlo, ma garat?
WhatsAppkaaga isoo qor.
Marka niyow caawa isoo qabo meesha, aniga dadka asxaabtan kamid ah hoosaan habeen kasta faataxadaas marka maha la xiraan isgoydaas aan fadhiyay.
Haye, WhatsAppkaaga isoo qor, wax kugu dhacday.
Igu habaare niyow, baasha laaskuma habaare, waa aragtay dhibkeeda.
Anaa hayo taagan yahay yarka Maxamed ugu qoran tahay soo qabo. Anaa hayo taagan yahay.
Aniga kiis fiican hadduu hayo, wax la kufsadaan rabaa iyo wax dhul laga haysta iyo walax la qaban karo adiga daraama lahaan rabnaa annaga, laakiinse waxa oo tuugsi dhan iga ilaaliya. Tuugsiga xoogaa marmaray fiican tahe. Ah, wax tuugsi iga ilaaliya bis.
Eebow.
Eebow.
Taasaa noo ballana maano.
Iyo naarta.
Arnaar Ilaahay nama geeye, fiiri Ilaahay aan ka magan galnay taasi niyo. Caawa waa joogaan saaxiibow, caawa jag isoo siin markuu soo furo faatixadaasaan ka rabaa daar anaga wax yar la hadlaana, 5 daqiiqa ugu filan, ma garad?
Haye.
Magaceygana waa ka day saddexdeeda magac meeshaan isaga qorantaa niyo soo qabanay waa
May sadaqada maa dhiibatid, habad ha kugu dhacdee.
Sadaqada inaan horta la hadlo isaga soo maaha.
WhatsAppkaaga soo qorniyo, WhatsApp kugu geeyaa.
Waxaas waa dhiibaynaa niyo, waa diyaar insha Allah niyo.
Maya, aniga dhiibitaankaaga wax igama galan, faataxada sadaqa ku darsan ku dha.
Ha, waa ku daraa, waa ku daraa.
Meesha magacaaga meesha uu ka dhex arkaa kusoo qor.
Aniga follow ba imaahana se usoo qoraa daar, maba follow ba imaano, ma arkaayo waxaan soo qore.
Ani follow ku hiyo.
Ha, adiga ha.
Sadaqada dirso, ducaa noocaasa rabaa lii aqriidhe, magacaagana gudbinaaye la hadalkiisa xagu fale.
Haye, waa saas, laakiin inaan la hadlaan rabi maano, waxyaabo kaleetaan duraamaan ka rabi maano.
Haay, waa ku waayahee.
Marka asaga waxaan rabaa aniga wax yar 5 daqiiqa leen rabaa, ma garan, 5 daqiiqa bis faatixadaasaan ka rabaa inaan.
Hadhow qolkeyga markuu imaado soo qabso.
Hadda masa imaana, mar ma yimaadba maano.
Qolka ma yimaadima daahir.
Maya, mar uu yimaadaa maano, mar walba ma yimaad maano.
Adi ma og.
Aniga hoosaan fadhiyaa maano, adima og maxaa dhowr maraan ku arka soo saaran, laakiin hadda ma saaran, hadda ma jooga.
Ha, waa saareen daahir, waa kaay uu ka koreeyaa.
Igama koreeya niyo, soo qabo waaye, waa jooga, marka uu yimaado isoo qabo.
Haye.
Halkaana kuu baahan dhe niyo, igaarkaana kuu baahan dhe.
Adiga Habargidir ma tahay?
Naga naaf waxaas niyo, ma dheerina in adeerkeeda ah niyo, waxaan noo waxay adiga niyo.
Ma yaa tahay?
Aniga kaama dheeriniyo.
Inuu adiga kaama dheer maaya, yaa tahay? Hebelaa ka dhashay maa ilaahday.
War maxaan ka faa'iideynaa meesha public waaye, naga dhaaf niyo, markuu yimaado isoo qabo saaxiibkayo.
Haye, waaya ya kuwiinay abbaa, qoraalkaaga ma fahmaye, hadda ma hadashidoo afka maa laadahay.
Abu waa ku salaamay.
Maxaa la suurahe?
Maya, caadi le, daahira u baahnaaye.
Kaamirada furoorta wejigaagana tus.
Ya.
Kaamirada ma furo kartaa? Aftaroog salaama.
Maya, maya ku dhahay.
Ya.
Maxkamadda waxaad joogtaa curadkaad joogtaa ka hadal waxaa rabtaa.
Maya suga muudka gala adinka anaa la hadlaya. Abbaay kaamir haddii maxkamadda aa ku geeyo
Daahira u baahnaayo ku dhahay.
Ee maxkamadda haddii xagga lagu geeyo Daahira u baahnaa ma socodaysa moogta? Maxaa ugu u baahan tahay sheeg.